Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay laantii xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka ayaa xalay lagu qabtay Hotel Yasmiin ee magaalada Kassel. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha xisbiga Kulmiye ee dalalka Yurub, taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye iyo fanaaniin tiro badan oo halkaasi ka qaaday heese kala duwan. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddi kumeel gaadh ah oo isku xilqaantay inay daahfuraan laantii xisbiga Kulmiye ee waddanka Germany ayaa hadallo ay halkaasi ka jeediyeen ku dhiirigeliyey kuna wargeliyey taageerayaasha in xisbiga Kulmiye si mugle uga howlgeli doono dhammaan dalka Jarmalka, islamarkaana wakiilla ku yeelan doono goboladiisa, iyaga oo xusay in ay dhowaan qaban doonaan shirweynihii Kulmiye ee laanta waddanka Germany oo lagu dooran doono hoggaanka rasmiga ah ee xisbulxaakimka Kulmiye wakiil uga noqon doona waddankan. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Finland, Axmed Cabdulaahi Khaliif, iyo guddoomiyaha Kulmiye laantiisa waddanka Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise. Waxaanay guddida Kulmiye ee Germany ku ammaaneen kartida ay muujiyeen iyo taageerada ay u soo bandhigeen xisbigooda.
Wax badan xaggiina waa la soo eegi jiray, wax badan xisbiyada mucaaradka baa la arki jiray, wax badan waxaa la lahaa Kulmiye Germany wuu seexday, maxaa ku dhacay, miyaynu soo toosayne? Caawa waa toosay, waa muujiseen. Sidaa awoodii loo muujiseen, sidaa caawa aad u tusteen bulshada Somaliland ee ku nool Germany iyo axsaabtii mucaaradkaba inaad ugu xoog sheegateen xisbiyadii mucaaradka dalka Germany, inaad halkaa ka sii wadaan oo gobol kasta gaadhaan oo degmo kasta ka furtaan oo tuulo kasta ka furtaan.
Munaasabadan ayaa iyaguna waxaa khadka telefoonka kaga qayb qaatay musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay aada uga mahadnaqeen taageerayaasha Kulmiye ee waddanka Germany taageerada ay u muujiyeen xisbigooda, iyaga oo ku hambaliyeeyey daahfurka ay ugu wanqaleen xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaa kale oo ay aada uga mahadnaqeen taageerada dhaqaale ee ay mar walba la garab taagan yihiin dadkooda iyo dalkooda, iyaga oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha baahsan ee waddanka saameeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, maadaama aad maanta aad dhaartay soo jeclaynaysaan ama aad ka bilaabaysaan xisbigii Kulmiye dalkii dadweynihii Jarmalka. Aad iyo aad baan ku hambaleynayaa, waana ku mahadsantihiin taageerada iyo xeeri hoobale ee nala garab taagantihiin.
Mustafa Cabdikariin Cali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kassel, Germany.